Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo qorshe lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya Laascaanood ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Somaliland uu dejiyey qorshe Somaliland ay gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascaanood. Madaxda kale ee Somaliland iyo Muusena waxay isla garteen inay qaadaan dagaalkii ugu weynaa oo Somaliland ay awoodeeda oo dhan isugu geynayso sidii gacanteeda uusan kaga bixi lahayn dhulka Laascaanood. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a xiisad ka taagan deegaan ay dowladda federaalka doonayso inay ka dhisto garoon diyaaradeed oo cusub. Maxaa aas aas u ahaa heshiiskii midnimada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya? Maxay ahaayeen qodobadii lagu heshiiyey? Maxayse kala qaateen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya? Iyana warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno muxuu yahay xanuunka Joe Biden hurdada u diiday ee Aqalka Cad uu shaaciyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Muuse Biixi ayaa iska diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo qorshe lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka biyadiiday qorshe ay waday beesha caalamka ay ku doonaysay in madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo qorshe lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya Laascaanood, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Muuse Biixi ayaa arrin aan la aqbali karin ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu faraha la soo galo arrimaha Somaliland, maadaama uu sheegay in Laascaanood ay Somaliland ka mid tahay oo aysan jirin cid ay ugu dabafaylayaan xal u helidda mushkiladda ka taagan magaaladaasi. Reer Laascaanood iyana waxay leeyihiin waxaa magaalada laga xoreeyey ciidamada Somaliland oo dadka ku dili jiray haddii ay ku arkaan calanka buluugga ah ee Soomaaliya, balse hadda waxaa magaaladaasi buuxo dhaafiyey calanka Soomaaliya. Sidoo kale war maalin ka hor ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna macquul ah inuu ka caraysiiyey Somaliland, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya isagoo u mahad celinaya shucuubta kala duwan ee ku kala nool gobolada dalka siday u xuseen toddobaadka xorriyadda iyo wadaniyadda, si gaar ah waxa uu carabka ugu dhuftay isaga oo mahadnaq ballaaran u jeediyey dadka reer Laascaanood. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fariin u diray reer Somaliland isagoo ugu baaqay midnimo Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in garawshiyo buuxa ay Soomaaliya ka bixinayso dhibka ay tirsanayaan reer Somaliland, isagoona ugu yeeray in gogol nadiifa la isugu yimaado, inta ka horeysana lagu dadaalo wanaagga iyo nabadda dadka Soomaaliyeed oo dhan. Si kastaba, lama oga go'aanka ay qaadan doonto beesha caalamka oo cadaadis xoog la saaraysa Muuse Biixi, maadaama madaxweynaha Somaliland uu ka hor yimid qorshaha ay ku doonayeen in dowladda Soomaaliya iyo wakiilla ka socda beesha caalamka ay miiska wadahadalka isugu keenaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Horey waxaa u soo baxay war sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayey inuu waanwaan ka dhex abuuro Somaliland iyo SSC Khaatumo, qorshahaasoo qayb ka ahaa sababta Muqdisho loo keenay ciisimada SSC, balse way guuldaraysteen isku dayadaasi. Ila wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dejiyey qorshe Somaliland ay gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascaanood, iyadoo madaxda kale ee Somaliland iyo Muuse isla garteen inay qaadaan dagaalkii ugu weynaa oo Somaliland ay awoodeeda oo dhan isugu geynayso sidii gacanteeda uusan kaga bixi lahayn dhulka Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu keenay aagga Laascaanood, iyadoo cabsi xoogle laga qabo saameynta uu dagaalkaasi reebi karo, maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta Somaliland iyo SSC oo isku day kasta oo lagu doonayay in xiisada lagu qaboojiyo uu guuldaraystay. Cabdirasaaq Khaliif oo isagu guud ahaan isaga baxay Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu aada ula yaabay taliska Hargeysa iyo Muuse Biixi, waa sida isagu leeyahay. Waxaanu ku eedeeyey in sida dab oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ay ugu shidayaan dagaalkay ka wadaan Laascaanood. Waxuu intaas ku daray in guushu ay soo dhowdahay, islamarkaana reer Laascaanood ay yeelan doonaan tala deegaanka ah oo loo wada dhan yahay.
Dhinaca kalena, xiisad ayaa ka taagan deegaan ay dowladda federaalka doonayso inay ka dhisto garoon diyaaradeed oo cusub. Xiisad culus ayaa ka taagan deegaan lagu magacaabo Haabaay oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ka dhalatay qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa soo baxay xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalka ay ka dhisto aagga degmada Warshiiq, taasoo dhalisay xiisadani. Dadka deegaanka Haabaay ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaas ay hadda gataan si dhaqaalo badan ay hadhow ugu xujeeyaan dowladda. Dadka deegaanku waxay sheegeen in hadda aysan xubnahaasi ka xaraashi doonin dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay mashruucaas ka fuliso deegaanka markii la gaaro qorshihiisa. Xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaas oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan in ay boobaan dhulka la qorsheeyey in laga dhiso garoonka cusub si dowladdu ay lacag badan ugu rakaateeyaan. Dadka deegaanka ayaa ku doodaya inay ka hortagayaan suurad xumayn ay bulshada deegaankaas ku samayn doonaan xubnaha hadda doonaya in dhulkaas ay kula wareegaan si xaraasha, si qiimo qaaliya ay dowladda kaga siistaan marka uu bilaabanayo mashruuca dhismaha garoonka. Waa qasab in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho u hesho garoon caalami ah oo ka weyn kan Aadan Cadde, maadaama dhowr mar ay Muqdisho ka laabteen diyaarado waaweyn oo ka degi waayey garoonka kadib markii hawada sare ay ka qiimeeyeen. Weli waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan maxaa aas aas u ahaa heshiiskii midnimada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. 63 sannadood ka hor waxaa midoobay labadii gobol ay kala maamuli jireen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaanu eegaynaa goorta ay soo baxeen qodobadii sharciga ahaa ee ku dhisnaa midnimada. Ibraahim Iidle Sulaymaan, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, horena usoo noqday garyaqaankii guud ee Somaliland, ayaa mar uu waraysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in 6 bilood kadib markii xorriyadda la qaatay uu soo baxay sharci aasaas u ahaa midnimada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu yidhi waxa uu ku dhisan yahay xeer lambar 5 oo soo baxay 31-dii bishii Janaayo sanadkii 1961-dii. 6 bilood kadibna si sharci ah ayuu u dhacay midnimada Soomaaliya. Qodobkiisa koobaad waxa uu tilmaamayaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, caasimaduna ay tahay Muqdisho. Xeerkaasi waxaa aasaas iyo asal u ahaa midnimada Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay in xeerkaasi ay isku raaceen siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland iyo in kale. Xeerkii qeexayay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ansixiyey baarlamaankii labada dhinac, sida uu sheegay Ibraahim Iidle Sulaymaan. Xeerkaasi baarlamaanka ayaa loo soo gudbiyey sanadkii 1961-dii. Baarlamaanka ayaan ansixiyey. Xildhibaanadii baarlamaankii Somaliland iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya waxay midnimada ansixiyeen 1-dii Luuliyo 1960-kii iyagoo mideysan. Xeerka gogoldhigga u ahaa israacii labadii gobol waxaa ku qornaa qodobo dhowr ah oo lagu xaqiijiyey midnimada. Ibraahim Iidle Sulaymaan ayaa ka dhawaajiyey xeerkaas inuu ka koobnaa ilaa 10 qodob oo sharaxaad ka bixinayay dhaqangelinta israaca koonfurta iyo waqooyiga markii xorriyaddu ay qaateen. Waxa uu yidhi 10 qodob ayuu ka koobnaa. Kow, in dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhiso ay ka kooban tahay labada dhinac in hay-adihii kala duwanaa, hadday noqoto dastuuri, shuruucdii kale ee ka howlgalaysay, baarlamaankii, hay-adihii fulinta, hay-adihii garsoorka, oo dhammaan sidii loo midayn lahaa. Waxyaabaha caqabada ku ahaa dhaqangelinta xeerkaas waxaa ka mid ahaa in labada gobol ay kala haysteen nidaamyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo si weyn u kala duwanaa. Haddaba xeerkan maqeex ayaa kala go'. Xeerka lagu dhisay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu dhigayay in muhiimaddu ay tahay in midnimadu ay tahay arrin lama taabtaana, sida uu sheegay Abukaate Sulaymaan. Waxa uu yidhi xeerka aasaaska ah waxa uu tilmaamayaa midnimada Soomaalidu inay tahay lama taabtaan iyo mid weligeed iyo allaheedba jiraysa. Saas ayuu qodobka ugu qoran yahay oo weligeed sii soconaysa. Marka kuma yaallo ama ma jiro, si dadban ama si toosa ha noqotee, qodob tilmaamaya in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kala noqon karto sidii marka hore ay ahayd ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeynna, muxuu yahay xanuunka Joe Biden hurdada u diiday ee Aqalka Cad Maraykanka uu shaaciyey?
Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa xaqiijiyey in Joe Biden, oo ah madaxweynihii ugu da'da weynaa taariikhda Maraykanka, uu isticmaalo qalab caafimaad oo lagu daweynayo ciladaha hurdada. Xanuunka apnea ee hurdada waa xanuun ay neefsashadu kala go'do si isdabajooga inta qofka uu hurdayo. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, madaxweyne Joe Biden waxa uu isticmaalaa mashiinka la yidhaahdo CPAP. Qalabka CPAP waxa uu si tartiib ah hawada ugu shubaa maaskarada afka iyo sanka inta loo guda jiro hurdada, taasoo ka dhigaysa in marinada neeftu ay furmaan. Warkan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa yimid kadib markii wariyaashu ay arkeen haraaga maaskaro loo adeegsaday qalabka CPAP si uu habeenkii ugu neefsado madaxweynaha 80 jirka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qiyaastii 30 milyan oo Maraykan ah ay la ildaran yihiin xanuunka hurdada. Afhayeenka Aqalka Cad Andrew Bates ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Joe Biden uu daaha ka qaadayay xanuunka hurdada oo uu ku sheegay warbixinno caafimaad oo dhammaystiran tan iyo 2008-dii. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa markii dambe qiray inay isticmaalayeen mashiinka CPAP dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xanuunka hurda la'aanta waa mid ka mid ah xanuunada hurdada ee ugu badan adduunka oo saameeyey ilaa 1 bilyan oo qof oo ku nool daafaha dunida. Daraasadaha caafimaad oo kala duwan ayaa muujinaya in xaaladda hurda la'aanta ay sii kororto xilliga gabowga ama qofka uu da' noqdo, laakiin xaaladan waxay ku dhici kartaa qof kasta oo qaangaara. Calaamadaha xanuunka apnea waxaa ka mid a neefsashada oo si ku meel gaara u joogsata inta qofka uu hurdo, sare u kac ku yimaada neefsashada iyo quurada. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in xanuunka apnea ee hurdo la'aanta uu sababo xasuusta oo qofka ka dhunta iyo daal badan oo sababi kara shil. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in haddii dadku ay aada u quuriyaan, neefsashaduna ay ku adkaato habeenkii, maalintiina ay dareemaan hurdo ama daal, habeenkiina ay si lama filaan usoo kacaan, waa inay booqdaan dhakhtarkooda oo ay baaritaan dheeraada sameeyaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.